Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda igu xiran, see tihiin? Fiicantiin dhammaan adduunka meel kasta ku joogtiin. Maanta waxaan idin wadaa howl yaroo cusub, soo dhawaada asxaabta. Meeshaas waxaan ku haystaa liin dhanaan. Liin dhanaantaas waxaan ku sameysanaynaa liima ashaar. Liima ashaarta oraxaa la dhigi jiray in caaga inta lagu shubo, laakiin annaga markii aan oraxna ma joogno waqtigeedii oo oraxdana ma haysano, laakiin waa karsaneynaa si ay noogu noqoto liima ashaar ay kusoo baxdo, maasha Allah, liima dhanaan ah oo macaan ah oo cuni kartiin. Markii isoo dhawaada asxaabteeda qaaliga igu xiran, isla socod wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan iyo annagoo caafimaad qabna, adinkoo caafimaad qabtiin. Haddana waxaa waaye liintii aan jarjaraneynaa, saxankaasay noogu jirtaa, digsigaasaan ku shubaneynaa. Marka nala socda step step, bilaaw ilaa dhammaad, hama ogaanina channelka. Maalmahaanaytana waa kala maqnay, waa isku soo laabanay. Marka waxaa waa inkastoo wax badan aan maqnaynin, haddana liinteyn ayaan jarjaraneynaa. Saxaabey, channelkan filankan daawashadan haddaa bilaawdaan, isku daya ilaa fahantaan oo dhamaystirataan bilaaw ilaa dhammaad. Haahey, haddana liin dhanaanteena jarjaraneynaa, tartiib tartiib oo soo wada jarjareynaa, nala socda. Haddana waa kaasaa, digsigaasaan ku shubaneynaa. Xabadiiba waxaan ka dhigaa afar gabal. Markaan nus ugu jaro, nuska kale laba ka dhigaa, nuska kalena laba. Meeshaas waxay ku noqonaysaa afar xabo. Halka xabo wuxuu noqonaa afar gabal. Marka haddana dabkaan saaraneynaa, soo baxa raaca. Haddana waa kana, kaas waa huruud, huruuddaasaan ku shubaneynaa, maasha Allah. Huruud waxyaroo qayaa dhalada ku jirtay ahayd, adiga hal macalqa iyo haaf camal oo noqonaa. Kaasna waa basbaaska gaduudka oo budada, laakiin ma kululo. Isigana waxyar ayuu ku jiro, hal macalqa camal ah, oo macalkada adiga haafkeed camal ah, hal maraan ku shubtay. Marka soo dhawaada. Kaasna waa hal macalqa oo cusbo ah, macalkada weynta oo cusbada ah waaye iyo haafkeeda. Marka intaasaan ku karinayaa. Liintana way badan tahay. Marka qiyaasta adiga wixii qiyaastaada eh, haddaadna rabin inuu huruud jaale saa-id kuu noqonin, waa ka yareysan kartaa huruudda. Dhanaan saa-id haddaad rabin, cusbada waa ka yareysan kartaa. Kollaba uun qof walba wixii uu rabo oo dhanaanka qiyaastiisa u sameysana iyo jaalaha, yacni kalarka uu rabo. Dadaa jiro oo kalarka khafiif ka dhigtaan, dadna waxay ka dhigtaan kalar oo culus, yacni oo saa-id ah. Qof walba wuxuu rabo ku sameysan karaa. Markii soo dhawaada, tartiib tartiib intuu kasoo karaa dabkaa saara, waa ka tagaa. Adiga almuhiim howsheeda ka qabsanaya. Haddana biyo kuleela dabka noo saaran, biyaha kuleelkaa soo qaada, waa ku shubaa. Waa kaasaa. Biyahana waxyar adig qiyaas adiga ilaa 2 bakeeri biyo ah ama 2 bakeeri bar biyo ah waa ku daboolayaa, dabka u gaabinaa, waa ka tagaa, howsheeda ka qabsanaa. Adi muddo adi nus saac camal waa soo laabanaysaa, markaasaa ka daminaysaa adi ilaa nus saac. Haddii oo dabkaada oo saa-id u xeesnayn, adi ilaa 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, ad hal saac oo 10 dhiman ilaa hal saac oo 20 dhiman. Laakiin aniga nus saac kusoo karsaday inuu dabkeyga xoog ah. Dadka qaar dabkooda uu gaaban yahay, dhaqsi wax ma karinaayo. Marka saasna ula socda na wixii nus saac ku sameysay dabkaadana uu gaaban yahay, wixii oo karin waa iska dhibaatadana. Waa daboola, saxankaasaa ku daboolay. Inuu daboolkiisa hadaa ku daboolo, waxaan diida anuu ugu soo buriyo saxankaas. Marka gab uu siinaa, masoo baxaayo, masoo daadanayo, saasaa ugu dabooshtay. Marka saxaabay, liintan waa taasaa, way noo kartay, maasha Allah. Waa kaasaa. Haddana waa daminayaa inuu dhiidhiinkaasiti uu isku dhalaala, culeys oo naqanaa markaa dhigtid uu qaboobo. Waa kaasaa, waa noo soo kara saxaabey, waa ka tageynaa.
Waa noo bislaaday, saxaabi. Meeshaas waxaan ku haystaa malaay, kiilo malaay ah, malaay loomi oo malaay maasha Allah ah. Marka waxaan sameyneynaa malaaygaasiiti. Marka malaayga saxankaan kusoo ridanay, malaayga baraf oo ahaay, halkaas xabaa ujeedin waxayse biyo kuleelan ku shubay, iskaakay dhigay. Marka saas iga naqday. Haddana waxaan sameyneynaa, kaasna waa basbaaska bootarka ah, adi baharaadkii ama xawaajiyaadkii la marmarinaya qiyaastaada. Waxyaaran korka ugu shushubeynaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa filfil, kaasna waa filfil, asna waxyariisa korka loogu shushubaa. Shan qiyaasteyda le ku qiyaasanaya, adigana wax walba qiyaastiina. Kaasna waxaa waaye qarfa shiidan, isna waa lagu daraa, waxyara lagu carfinaa, maasha Allah. Marka waxaan ku daray qarfihii iyo sacfar baalka basbaaska bootarka, kaasna waa cusbo. Haddana waa gedgedineynaa, dhinaca kale loo gedinaya, isna baharaadkiisa laga marinaa insha Allah. Tartiib tartiib adi. Haddana kuwile hadda aan ku shushubaya loo shushubooyaa waa qarfihii. Kaasna waa basbaaska budada oo laakiin kuleel ahaynin, bur camal waaye, wax kuleel dhan ma laha, sida xawaajiga camal waaye. Kaasna waxaa waaye filfishii. Kan waxaa waaye cusbadii, isina wax yarihiisaa lagu darayaa, maasha Allah. Marka waa ku lalabaa oo ku tirtirayaa kor iyo hoos, gacanta lee marmarinayaa. Haddana dhinaca kale la gedgedinayaa markii marisid, haddana waa gedineynaa, saasoo kusoo wadeynaa asxaabe. Saliidana dabkay noo sii saaran tahay oona sii kululaanaysaa. Bahaaraadkiina waxaan sii marsanaynaa malaayga. Marka haddana duboobaan gelaynaa insha Allah. Nala socda, isoo dhawaada. Waan kala maqnayn maalmahan, saxaabay. Channelka hadaa ka heshaan, like-ta iyo saara, like-ta ila dhaafina, gambaleelkana furta si waxaan soo dhigid kugu soo dhaco, subscribe-kana ila dhaafina. Haddana waa kaasaa, saliidii dabka noo saarnay, duboobaan galaynaa insha Allah. Malaayga meesha ku shushubanay, saliidii noo sii kululaanaysay. Haddana malaayga waa noo bislaaday, dhinac kale loo gedinayaa, waan la baxeenaa. Marka waa kana soo gaagaabiyey, labada dhinac buu kasoo bislaaday. Haddana saxankeena ku ridaneynaa, waa la baxeenaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maalin wacan, habeen wacan, waqti kasta idin tahay. Maanta qadadeena waaye. Marka fiidiyogan waa qadadii shalay, laakiin maanta subaxii ayaa soo gaarayaa, maanta soo dhigaa, subax waaye. Soo dhawaada. Haddana malaayga kale aan ku ridaneynaa qaybtii labaad. Qaybta hore waa ka baxsanay, waa dubanay. Qaybta labaad haddana galeynaa dubowgeeda, maasha Allah. Maanta malaay liima asheer wax miiska waxaa soo dhaco kasta oo ka tuuri saa camal waaye. Maanta liima asheer, liima qashaar iyo malaay la dudubay iiga dheganta dhahay inaan sameysto. Malaayga waa bedeleynaa dhinaca kale.
Waa qaybta labaad. Marka saasay ahayd maanta inaan saan u samaysto, qashaarkeyga ku cuno. Weli iga deganeed. Haddana waa guranaynaa, asxaabi. Waa kanaa malaayga, waa ka saxanku fuulaa iyo mashaarka baaquligaas inoogu jirtaa. Saxa walhana walcaafiya. Intaa haysanin Allah siiyo, intaa haysatana Allah u siyaadiyo. Maalinta idin wacnaato, nolosha idin qurux badnaato. Asxaabteyda ku xiran, aad iyo aad idin soo dhaweynaa. Saa iila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Isaan waxaa soo dhiga aad iigu sheergaraysin, waqtigiina igu siiseen, aad iyo aad aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.